Waxaynu gallay wakhti isbeddela oo maanta axsaabteennii dee qaranku ay isbeddeleen, oo maanta uu inoo soo baxay xisbi cusub oo xisbi xaakima oo ah xisbiga Waddani. Waddani shicaarkiisu wuxuu ahaa isbeddel oo uu ku halgamay, doorashada ku galay. Waxau shicaarkiisu ahaa inuu noqdo xisbi ku magacaaban oo ku suntan inuu noqdo walaaleeye oo ummadda Somaliland uu walaaleeyo. Madaxweynaha cusub ee soo baxay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isna uu noqdo mideeye. Ummadda Somaliland runtii wakhti adag baa soo maray dhinac walba markaad eegto, xag dhaqaale, xag amni, xag siyaasadeed. Marka alxamdulilah, maanta waxaynu filaynaa inaynu samayno isbeddel oo aynu ka gudubno waxyaalihii faraha badnaa ee Somaliland u geystay dhaawaca, oo aynu ummaddeennii ay noqoto ummad wada socota oo midaysan. Runtii dowladda cusub ee maanta soo socota yaa madaxweynaha waan ku hambaliyeynayaa, insha Allah inuu soo dhisi doono dowlad taya leh oo hawsha qaranka si fiican oo xilkasnimo ah u gudata, rag cusub oo dhiig cusub ah oo wejiyaal cusub ah oo la isweydiiyo tolow muxuu soo wataa, tolow muxuu qabanayaa, rag cusub oo rajo geliya bulshada iyo qaranka Somaliland inuu biidni illaah soo dhiso ayaan ku rajo weynahay. Waanan hubaa inuu kartidaa leeyahay, waanan ku hambalyeynayaa maanta soo bixista uu soo baxay iyo rajadaa cusub ee inoo muuqata.